Kaligiisa 18 patient inuu u shaqeeyo celcelis ahaan, macnaha waa dareen karta culeyska.
Ministeriyadii ku shaqaday shaqaalaha, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasaaradda Caafimaadka.
Karnaa caqabadaha taagan oo dambe. Su-aasha dambeysay waa ahayd marka lagu celinaa caqabad waxaa jirta macnaha.
Mataqaana oo wax akhrin karaa tuulada degan inuu noqdo.
Number aa la shaqaaleysiiyaa midwives ah, numberkaasa facility adeeg bixin ka sameeyaan.
Umulisooyinka markay soo qalin jabiyaan license.
School midwiferyga ardayda ma u diyaariyaan in yacni mala baraa sida ay CV-yada u qoran lahaayeen? Ma sameeyaan, ma ka caawiyaan sida shaqo u heli lahaayeen?
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey tababar socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo diradda lagu saaray horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda cilmibaarista SORDI iyo IRC, iyagoo kaashanaya jaamacadda Johns Hopkins. Waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, hay-adaha dowladda oo ay ugu horreyso wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka. Muddadii uu socday tababarkanna waxaa si qoto dheer looga hadlay siyaasadaha la xidhiira caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo laisla meel dhigay muhiimadda ay leedahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada adeegyada caafimaadka ee la siiyo hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaa la adkeeyey doorka muhiimka ah ee umulisooyinka Soomaaliyeed, iyada oo lagu baaqay in la kordhiyo aqoontooda iyo fursadaha shaqo si ay uga qayb qaataan badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka. Dhanka kalena goobta waxaa ka hadlay Doctor Naciima Cabdulqaadir, madaxa caafimaadka ee hooyada dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ee xubno kale oo iyaguna ka qayb ahaa tababarka muddadii 3da maalmood aheed uu socday.
75 umulisa waxaa laga helay wadanka dhan, oo qaarkooda xataa ka shaqeynayaan institutiono kale oo badankooda ka shaqeynayaan. Markaas wasaaradda waxay tiri: "Maxaan sameyn karnaa?" Saddex istaraatiijiyadaan qaadanay ee ugu horeyso skilled birth attendance iyo EmONC serviceska iyo birth spacing. So iskuullada yaa la furay. Iskuullada markii la furay, markaas intaa iskuullada la furin, maternal mortality rate wuxuu ahaa boqolkii 1044 naga dhiman jirtay. Falilah alxamdu, iskuulladii aan furnay, ardayaa la soo saaray.
Waxaan xusuustaa berigii oo sideetameydii oo kalene, each and every district oo ka tirsan meeshaas dhakhtaraa joogi jiray. Marka waa in loo helaa way dadkan qualifiedka iyagana distribution loogu sameeyo oo wadanka ay ku tagaan.
Waa inuu jiraa plan uu approve gareeye, ay approve gareeyeen madaxda sare ee markaasi institutionska ama organizationska aan ka hadlayo. Marka kaasi wuxuu naga anfacaa marka in sanadkan ay noo plan garaysneed intaas oo midwife tusaalahaan oo kale inaan qaadano. Arrinta kale oo muhiimka ah, qodobka saddexaad, waxaa waaye waa inuu jiraa recruitment policy oo inta badan institutionska.
18 patient inuu u shaqeeyo celcelis ahaan, macnaha waa dareen karta culeyska ay leedahay. 58%, 31-dii oo shaqada gashay, 58% waxay haystaan short contract. Waxaa laga yaabaa sanad kadib inay ka baxaan meesha saaxada midwife.
Isku tashan, dhexa isku tashan oo kale, haddii Hormuud Salaam Foundation hadday dhihi lahayd xarumaha waxaan ka bixi lahay nambarkaas iyo nambarkaasaan ka qaadan lahay ama meel heblaan ka forgareyn lahay, waa umulisooyin meelaha ugu badan oo maxaa indicatorada aan fiirinina ugu badan oo xoog ugu badanna iyagaa kamid ah.
Platform lagu wada xiriiri karo oo wixii ama policyyadii aan soo sameyno, wax kasta oo sameyno aan ku wada xiriiri karno, oo coordinationkaas oo noqonaya public iyo private, oo ay meeshaasi attach ku ahaanayaan ministeriyadii ku shaqaday shaqaalaha.
Macadka caafimaadka ee umulisooyinka markasta priority ka weyn ayay privateka ka helaan gabdhaha privateka ka soo baxo aanan macadka soo marin. Soo marka si qualityna loo ilaaliyo, nidaamkina loo ilaaliyo, suuqii iyo sectorskii ama private ama public ee shaqada yaa la fiirinin, waxaan talo ku dareynaa ah in waxbarashadii la aado naftirkeeda halkaas.
Umulisooyinka markay soo qalin jabiyaan license see ku heli lahaayeen, processkaas ma jiro. Marka umulisadii haddaysan license haysanin, dadka qaarkood inay shaqaaleysiiyaan.
School midwiferyga ardayda ma u diyaariyaan in yacni mala baraa sida ay CV-yada u qoran lahaayeen? Ma sameeyaan, ma ka caawiyaan sida shaqo u heli lahaayeen? Yacni lixda markuu ardayga qalinjabiye kadibna waxyaabaha loo qabta maxaa waaye?
Horta marka hore private hospitaliska si ay umulisooyin badan shaqaaleysiin ay u sameeyaan, waxaan kaga jawaabnay kow in la hirgeliyo sharcigii dhowaantan la meelmariyey oo shaqaalaha ahaa.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa tababarka soo xiray.
Seminaar socday 3 maalmood oo isla qabteen hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyey SORDI.
Hay-adda International Rescue Committee oo loosoo gaabiyay IRC iyo jaamacadda Johns Hopkins University ee USA oo ka tirsanaa mashruuca Equal oo muddadii 5ta sano lasoo dhaafay ka waday cilmi baarisyo la xiriira caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo kala duwanaa, qeybna laga hadlayay xagga siyaasadaha ku habboon sidii loo horumarin lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka loona yareyn lahaa dhimashadooda ee Soomaaliya, iyo qeyb ku saabsan aqoonta iyo shaqogelinta umulisooyinka Soomaaliyeed oo aan la soconay 400 oo umuliso oo jaamacadaha ka baxay siday shaqada u galaan, muddo 5 sanaan aan daba socon doono, iyo qeybta kale oo ayadana aada muhiim u ahayd oo ahayd barnaamij ku salaysan in la daadejiyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo la gaarsiiyo qeybta bulshada, gaar ahaan meelaha miyiga ah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka.